Sinaan 4.5 wax miyaa laga bedelay 20 sano? Waay qoodada haweenka loogu soo ordaa ummad dhan oo nusa idin dhex fadhideen. Haween waa ahay, laakiin 4.5 horta wax ka bedel. Adoon sinaanba aqoonin, sidee haween wax ugu raadisaa? Waxaa lagaa waayay Soomaali siman. Waxaa kugu daran dal dimuqraadiyadaa la dhahaa, mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha ahaadaan mudanayaasha. Ciddii rabtana neesta ha u bixisaane, xildhibaanada golaha shacabkaan u aqaanaa. Waxaa lagu leeyahay dal dimuqraadiyaan nahay, afartii sanaba doorashaa ka dhacda. 4.5 ma dimuqraadiyaa nus lagu noqdaa? Hayhaata waa waxaan dhacayn. Intaa markaan ka gudbo, aqligeenna yarkaa markaa iyo aqoon wuxuu Ilaahay uuna geliyey ha nooga cayaarina. Fadlan, waa codsanaa inaan naloo ka cayaarin caqligeenna yarkaa. Waxaan soo jeedinayaa aqoon diin iyo aqoon maadi intii la doono lahaada. Inta kale ee Soomaali weyn maanta wakiilada shacabka, golaha shacabka ayaa matala. Annagaa ah kuwa maanta u taagan ayaga iyo annagaba sidii dalkan doorasho wakhtigeeda ku dhacdo looga qaban lahaa. Isku mid baana ka nahay arrimahaas. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaana u xil saaran, sida aan soo sheegay, in doorashadaa wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaa ii muuqda marka ukumo, afar ukumoodaan u aqaanaa, qodob ka mida ka hadlayno. Ukumo soo hormaray, aawa dooradii dhashay, digaagadii dhashay ukumahan aaway? Iyagaa laga rabaa inay noo caddeeyaan haddii ay guddoonkeenna yihiin iyo haddii guddiga war ka soo hormaray. 2016-kii haddii dalkani ay ku qaban waayaan doorashada taalla, guddiga madaxa bannaan 27-ka ka bacdi laguma yooyootamaayo, meesha waa ka baxaa. 2016-kii sidii ay noqdeen bay noqonayaan. Annagaa nalaku soo celinaa, annagaa sheegayna dalkan meesha uu ka aadayo. Waayo maanta annagayna saaran tahay. Mar haddii early electionba laga hadlaayo, maanta aan joognaa inaan early electionkii laga hadlo oo ay xukuumadda soo gudbisay oo golayaashu maray oo madaxweynuhu saxiixay 2020-ka. Marka xilligan aan joogno, waxaan u baahannahay guddiga inay wax sheegaan, axsaab mucaarad iyo muxaafid ah iyo saamiley aan aniga ka mid ah, Khadiijo Maxamed Diiriye ah, ciddii la doono ha la aadee, inaan u dejinno meel ummadda aan u sheegayno in oo markaas 27-ka kadib, after guddiga madaxa bannaan, markaasaan ka hadli karnaa. Marka qoonda haween, matalaad Banaadir, kuraas Somaliland iyo wixii la doono oo kale in laga hadlo. Astayn way astaysan tahay kuraasta 2016-kii aa la asteeyey. Anigu waxaan qabaa, mudana guddoomiye, xilligan markaa kuraasta haweenka haddaay waan ka hadlay. Horta waxaan rabaa, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mudanayaasha, Saynab Maxamed Caamir walaashay iyo aniga horta beeshinka way ka noqotay. Saynab ma qabto, aniga iyada hal maraan meeshin wada gelaynaa, beeshinka isku maraan gelaynaa. Kuraasta marxaladihii ay soo martay iyo inta habraacyo ayaa guddoonkeennu soo qoray, si qurux badanaa loo soo qoray. 2000 ee Carta waxaa ku qoran 245. Aan isdhegaysanno. Waxaan haddayti uga hadlaayey, aan u naqdinaayey, 24% rabaa inaan caddeen. 245 baa ku qoran xeerka idin hor yaalla. 245 kuraastu ma ahayn, waxay ahayd 200 oo rag ah iyo 25 dumar ah, haween ah.